Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Golaha Shacabka oo cod aqlabiyad leh goordhow ku ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo saacadaha soo socda ee maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay.
Booliiska Hirshabeelle oo shacabka Jowhar ku eedeeyey in ay qariyaan dadka Jowhar dilalka ka geysta, xilli maalmihii dambe ay kordheen dilal magaaladaas lagu geysanayo wasiiro ka tirsan maamulkaasi.
Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan maanta ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo halkaasi geysay gaadiid nooca dagaalka ah. Waa duur Arbacaa dhegaystayaal, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 23-ka Sebteembar sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Duurnimadan wadajir waxaa idinkugu warramaya anigoo Maxamed Shuuriye Nuur iyo Farxiye Xuseen Cali. Warka duur waxaa soo saaray Yoonis Duraan. Warkii oo dhammaystiran.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ah goordhow ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona goobjoog uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo arrimahaas la socday ayaa istuudiyaha nala jooga. Cabdiqani, soo dhowow.
Farxiyo, waad mahadsan tahay. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya xarunta ay muddooyinka u dambeeyey ku shirayeen ee Villa Hargeysa, maanta waxaa si wada jir ah u tegey madaxweynaha Somalia Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan ra-iisul wasaaraha soo magacaabay iyo ra-iisul wasaaraha gordhow la ansixiyey ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ujeedka halkaasi loo tagayn waxay ahayd in codka aqlabiyadda ah ama codka kalsoonida ay golaha shacabka xildhibaanada ka tirsan u qaadaan si ra-iisul wasaaruhu u noqdo mid ansax ah oo howlaha hor yaalla usii gudagala. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya markii shirkoodii uu furmay sida caadiga ahayd, waxaa khudbaddii u horreysay ay guddoonka golaha shacabka siiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halkaasi ugu horreyn ka jeediyey codsigiisa ku saabsan in xildhibaanada uu ka dalbanayo inay ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay ansixiyaan.
Wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra-isul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoon-yahanah oo waddaniyaddiisu ay sarrayso oo aan ku aamini karo xilka.
Intaas kadib madaxweyne Farmaajo ayaa muddo kooban howlka shirarka dibadda uga baxay, waxaana bilaabatay in codka kalsoonida ah loo qaado. Hase ahaatee, intaan codka kalsoonida ah loo qaadin ayaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xildhibaanada u jeediyey codsigiisa uu ku dalbanayo kalsoonidooda, isagoo soo hadal qaaday waxyaabaha ugu waaweyn ee uu qaban doono, waxaana ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah: 1, arrimaha amniga; 2, arrimaha doorashooyinka; 3, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada; 4, cadaaladda iyo garsoorka; 5, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa; 6, dib u eegista dastuurka; 7, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; 8, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo.
Kulanka golaha shacabka oo ay goobjoog ahaayeen ama xaadireen xildhibaano tiradooda ay gaarayso 215 xildhibaan ayaa waxaa la bilaabay in codka kalsoonida ah loo qaado ra-iisul wasaaraha. Dhammaan markii inta u codaynaysa ee ogol la weydiiyey, xildhibaanadii ayaa gacanta wada taagay. Sidaasina ma jirin xid diiday ama xildhibaano diiday iyo kuwo kale oo ka aamusay intaba. Natiijadana guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqaya.
Kalsoonisiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu sax ku yahay.
Markii ra-iisul wasaaraha ay codka aqlabiyadda ah ku ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu helay 215-ka xildhibaan codkooda ee halka ama maanta kulanka xaadirka ahaa, ayaa waxaa kadib la guda galay in ra-iisul wasaaraha cusub la dhaariyo, iyadoo uu goobjoog ahaa islamarkaana uu hoolka shirarka ee shirka maanta uu ka socday Golaha Shacabka uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa ra-iisul wasaaraha cusub halkaasi ku dhaariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Intaasi kadib markii ra-iisul wasaaraha la ansixiyey, la dhaariyey, uu noqday ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee Soomaaliya, iyadoo maalmihii u dambeysayba uu ahaa ra-iisul wasaaraha keliya magacaaban ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka mahad celiyey madaxweynaha Soomaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu hadal kooban uu jeediyey, uuna ballan qaaday in sida xildhibaanada ay kalsoonida u siiyeen uu uga soo bixi doono.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo inoo sharaxaya waxyaabihii ugu dambeeyey ee Villa Hargeysa oo maanta fadhi ay ku lahayn baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Qarax sabay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay suuq xoolaha lagu iibiyey oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa goordhow inoo soo diray waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Qaraxan oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan halka lagu iibiyo saylada ariga, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen ku dhowaada afar ruux oo shacab ah. Sidoo kale dhaawac waxa uu ka soo gaaray laba askari oo ka dhoweyd goobta qaraxa uu ka dhacay, lana sheegay midkood inuu aad u liito. Taliska booliiska degmada Afgooye oo la xiriirnay ayaa sheegay inay warbaahinta dib kaga sharaxi doonaan khasaaraha guud ee markaasi ka dhashay qaraxan, waxaana la sheegay in qaraxa goobta uu ka dhacay ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada booliiska. Qaraxan ka dhacay suuqa ariga ee degmada Afgooye ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli maanta ay tahay maalinta markaasi ugu mashquulka badan suuqa ariga iyo sidoo kale kan lagu iibiyo lo'da ee degmada Afgooye. Dhinaca kale waxaa soconaya howlgallo baaxad weyn oo markaasi lagu baadigoobayo, sida booliiska ay sheegeen, raggii ka dambeeyey qaraxaas, waxaana ay sheegeen in ay markaasi ka warbixin doonaan saacadaha soo aadan. Waxaana howlgalku haatan uu ka socdaa xaafadaha Imbigaati, Carta, Dhagaxtuur iyo sidoo kale saylada weyn ee Hilwaaley iyo goobta qaraxa uu ka dhacay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadaha soo socda ee maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Maanta waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya booqasho uu ku yimaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu imaanaya magaalada Baydhabo. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo ku sugan dadweyne aada u fara badan iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jira xildhibaano golaha wasiirada, siyaasiyiin hore, kuwaas oo u diyaarsan soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo noqonaysa markii ugu horeysay uu yimaado magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la filayaa in goordhow xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka baxo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isagu weli uusan tegin garoonka diyaaradaha, maadaama weli uusan imaanin, diyaaradiisana Muqdisho aysan kasoo kicin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filaya in Baydhabo soo gaaro. Markaan usoo dhaadhaco ujeedadada uu imaanayo magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tahay shir gaar ahna ay wada yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo looga wada hadli doono xiriirka ka wada dhexeeya madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xog hoose oo aan la ii xaqiijiyey inta badi looga hadli doono, maadaama dadka inta badi kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ganacsato ama garbarato ay u badan yihiin oo ku nool magaalooyinka Puntland.
Ay cabasho inta badi ay ka muujiyaan maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland uu kala hadli doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii dadkaas kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qeyb uga noqon lahaayeen dadka muwaadiniinta caadiga ah ee kasoo jeeda deegaanada dhammaanba Soomaalida, qof walba muwaadin ah deegaan walba deegaankiisa uu yahay.
Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan maanta waxay ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyada oo halkaas geysay gaadiid nuuca dagaalka ah. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo horleh waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka bilowday jiidda deegaanka Tukaraq oo ka mid a kuwa ku yaalla gobolka Sool, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland. Deegaanka Tukaraq waxaa shalay gaaray abaanduulaha ciidamada Somaliland, sareeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, waxaana ku wehelinayay socdaalkiisa saraakiil ciidan, kuwaasoo kormeer ku sameeyey goobaha ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Wafdiga ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay la kulmeen saraakiisha kala duwan ee ku sugan taliska ciidanka Somaliland ee jiidda deegaanka Tukaraq, halkaasoo toddobaad ka hor dagaal uu ku dhex maray jabhadda la magac baxday SSC iyo ciidamo ka tirsan Somaliland. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Somaliland ay jiidda deegaanka Tukaraq ay ku kordhisay tiro ka mid a gaadiidka dagaalka oo uu saaran yahay hubka taangiyada loo yaqaano. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka saraakiisha maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland ee aagga deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.